Maamulka gobolka Saraar, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar iyo sidoo kale xubno ka socday ururka Horseed ay ku midoobeen hablo isugu jira qurbojoog iyo qolqoljoog kana soo jeeda degmada Wadamago ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhinayo xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Wadamago ee ka tirsan gobolka Saraar, kadib markii ay koobnaatay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmadaasi, taasi oo baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan degmada Wadamago ee gobolka Saraar in loo kordhiyo islamarkaana la ballaadhiyo dhismaha xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmadaasi. Munaasabad kooban oo loo qabtay dhagax dhigga dhismaha xarunta hooyada iyo dhallaanka ee lagu kordhinayo ayaa waxaa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saraar Doctor Cali Nuur Xaaji Cabdi, xubno ka socday ururka Horseed oo iskugu jira qurbojoog iyo qolqoljoog, mas-uuliyiinta degmada Wadamago, qalaha xarunta caafimaadka ee degmada Wadamago iyo sidoo kale waxgarad, haween iyo martisharaf ka soo qayb gashay munaasabadaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Jamaal Caabi Axmed iyo sidoo kale Aamine Nuur Siciid oo ka socotay hablaha qurbojoogga ah ee Horseed iyo sidoo kale maamulka degmada, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Saraar. Waxaanay dhammaanba u mahad celiyeen hablaha ururka Horseed, kuwaasi oo u badheedhay inay kordhiyaan xarunta hooyada iyo dhallaanka. Waxaanay ugu baaqeen cid kastaoo ka soo jeeda deegaanadan gobolka Saraar inay ka qayb qaataan dhismaha xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Wadamago, taasoo lagu kordhinayo dhismihii hore oo ay baahi weyn u qabeen hooyada iyo dhallaanka deegaanadan gobolka Saraar iyo guud ahaan shacabka ku dhaqan degmada Wadamago ee gobolka Saraar. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan maanta halkan ka dhagax dhignay ballaadhin lagu ballaadhinayo MCH kii hore ee Wadaamago si uu mustaqbalka cusbitaal u noqdo wixii uu u baahnaa. Waxaanan ballan qaadaynaa halkan inaanu ka dhisno dhisme iyo qalabkiisa hoos tegayo uun MCH ka hadhowna wasaaraddu ay la wareegayso haddii Ilaahay ka dhigo. Qandaraaskana waxaanu siinay oo dhisaysa shirkadda Taakulo ee deegaanka ka jirta. Annaguna inaanu dhisno oo qalabayno baanu mas-uuliyadda qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dowladda iyo shacabka iyo degmada madaxdeeda iyo caafimaadkana waxaanu ka codsanaynaa iyaguna wixii la gudboon inay nala garab galaan.
Hablaha Horseed oo ah hablo aad iyo aad runtii u jecel inay wax ka qabtaan gobolkan, waxaanu maanta halkan ku dhagax dhignay extension ama kordhin maaragtay dhakhtarka ama xanaanada Wadaamago oo ah maaragtay qaybta hooyada iyo dhallaanka. Qaybtaasaan ugu talagalnay, si aad ogtihiinba baahi badan ayaa ka jirta markay hooyada iyo dhallaanka noqoto. Madaxa ayaa inta badan marka loo sii socdo hooyin badan ayaa ku umulraaca jidka, caruur badanna iyo hooyo badanna halkaa ku nafweyda. Sidaa darteed annagoo ka danqanay aadna u jecel inaan hooyada iyo dhallaanka culayska saarno, waxaanu halkan ku dhagax dhigaynaa qayb ka kooban hadday tahay oo loo baahdo qaybtii qalaynka, meeshii gabadha ku umlaysay iyo waadhkii hooyada iyo ilmaha la dhigayey oo ugu inta ugu weynaan culayska saaraynaa ayaanu maanta halkan ku dhagax dhigaynaa. Waxaan ka codsanaynaa, annagu waxaanu nahay aasaasayaal, waxaanu nahay hindisayaal, laakiin ma aha waxaanu keligaya dhisi karno. Waanu dhagax dhigaynaa, laakiin hadday dowlad tahay iyo hadday shacabka gobolkan u dhashay Saraar iyo Buuhoodle, Laatogdheer, dhammaan maaragtay bulshada Somaliland baaq ayaan u diranaa inay nala qaybsadaan, nala dhisaan. Sadaqa jaariya weeye, waa meeshii ugu habbooneed hooyada iyo dhallaanka inaynu daryeelno. Waxaan ka codsanaynaa inay nala dhisaan, waxaan ka codsanaynaa inay ahmiyad weyn siiyaan insha Allah.
Loo dhagax dhigay qayb ka mid ah MCH-ka inay dhisaan, iyagoo qura maaha. Tacabka waxa weeye waa bilow weeye, ilaa mintoo dhammaad in lagala qayb qaato ayaa loo baahan yahay. Ka degma ahaan mid xooggiisa la yimaada, mid adduunkala bixiya, mid walba degmada iyo nawaaxigeeda waxaa aad iyo aad aan uga codsanaynaa in qof waliba uu taalkiisa ka qayb qaato.
Waxaanay u soo damqadeen dadkooda degmada, waxaanay noo soo kordhiyeen dhakhtar cusub ama dhismayaal cusub oo muhiim aad u ah. Marka hore waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay waa degmadiinii, waa dadkiinii, waa hooyooyinkiinii, waa ubadkiinii. Dadaal fara badan baa ku jirta. Ilaahi subxaana wa tacaala hebla garab qabto. Annaguna maamul ahaan, sida maayirku sheegay, gacan baan ku geysan doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahad celinaynaa ururka Horseed oo xanaanadan iyo ta Qowgalle iyo ta Xululugud Saddexdaa xanaanaba aad iyo aad uga qayb qaatay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ururka Horseed, waanuna soo dhoweynaynaa. Haddaanu nahay deegaanka, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaa weeye dee dadka wax loo qabanaya waa annaga, dadka carruurtooda iyo ubadkooda iyo iyaguba cusbitaalka gelaya ee dad ee meesha 90% isticmaalaya waa annaga.
Waxaan u mahad celinayaa hablaha ururka Horseed, hablahaasoo garanaya xarunta caafimaadku inay tahay nugul, inay tahay halbowle, inay tahay baahi asaasiya. Siday u garanayaan xaruntan inay tahay xarun nugula oo kamakacda. Tallaabadii koowaad ee lagu ballaadhinayay way ka qayb qaateen, waxay keeneen adduun.
Runtii xanaanadii Wadaamago oo markii hore ahayd ka soo bilaamatay health post, noqotay MCH, noqotay maanta aynu ku filayno inay noqoto referral MCH. Waxaa maanta u harsan ee aynu Ilaahay uga rajaynaynaa iyada markay intan dhammayno waxa weeyaan inay noqoto hosbitaalki, waayo waa jaranjarada iyo gradeska ay ku koraan halka lagu gaadho cusbitaalka. Waxaan kaloo mahad celinaynaa 100% hablaha maanta halkan hawsha weyn inooga wada, horena gacan inoo siin jiray, xanaanadooda ama goona la-aantooda aanay halkan soo gaari lahayn, maanta halkan soo gaadhsiiyey. Dadkan ha ka qayb qaataan, cid kasta oo reer Wadaamagooya, cid kasta oo reer Somalilanah, cid kasta oo sadaqad baxsanaysa ha ku darsadaan, waa sadaqad jaariya.
Run ahaantii waxay anfacaysaa deegaankan Saraar oo dhan, ilaa Buuhoodle ilaa iyo Burco, wixii xuduud la ah oo runtii ay hooyadii dhallaanku inta badan dee aanay u haysan meelo ay ku dhalaan oo u dhexeeya intaa. Aad bay muhiimad gaara u tahay. Waa soo dhoweynaynaa, waanaan u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay shaqada aa qabateen Ilaahay miisaanka xasanaadka idinkana ha idinku daro. Ee runtii haddaanu nahay xukuumad ahaan iyo gobol ahaan iyo degmad ahaan, annaguna waa dhiiri gelinaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa.
Ayaa la Ciga Ducaale Bukhaari, Sahan TV, Wadaamago, gobolka Saraar.